Iyo dhammaan saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan. Yani culeyskeeda dad yar baa dareemi karaa xaqiiqiyan hawshan aad maanta ku haysaan. Waa investment, future investment la sameynayo wey. Maxbuuska ku jira xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiro in wax la baro. Yani waa international standard wey. Waxaan ka imi anigu waa wasaar matalaya hadda United Nationka, laakiin waxaan asal ahaan Somali Swedish baan ahay. Waddanka Sweden waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu sarreeya adduunka marka laga hadlayo xagga nidaamka ciidanka asluubta iyo xabsiyada. Yani visionka ayaa wuxuu yahay qofkani marka uu yimaado xabsiga inuu ka baxo isagoo 100% ka wanaagsan siduu kusoo galay. Waa visionka. Yani askartaa wax soo qabata maxbuuska, maxkamad baa la geeyaa, maxkamadda xukunta. Ciidanka asluubtu annagu waxba ma xukunno, anna laftigaygu ciidanka asluubtaan ahay, waxba ma xukunno, laakiin dhaqan celin baanu sameynaa. Dhaqan celintii yani qeybtan maanta aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan way yar tahay wadamada adduunka ee gaadhay tallaabada ama ku tallaabsaday. Aad iyo aad ayaan wasiir iyo taliye iyo agaasime idinka mahad celinayaa. Waxa kale uu soo jiitay xaqiiqiyan aad ii soo jiitay waxa weeyaan hab dhaqanka aad samayseen ee ah waryaa u ah ehel aqoonta. Marka wadamada qaar baa yidhahdaa annaka ciidanka asluubta ciidanka wax sii baraya. Waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, jaamacaddii baad u tagteen, empowerment baa samaysay, yacni hoygii aqoontaa tagteen. Absolutely waxa weeye waa wax lagu farxo, tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaarin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaaba dee mar dhow inaloogu yimaado innaka wax nalaga bartaba, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen waa international standardkii weeye. Wasiir, waxaan kusoo gebagabeynayaa, weliba wasaaradda ka codsanayaa professorkana inaad ku dartaan waxbarashada aad sameynaysaan research yar oo gooni ah oo noqonay maxaa dadkani dembiga ay galeen u galeen. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo social economics iyo dhaqaalaho yar ay ku kaliftay, oo marka uu hadda ka helo aqoon waxbarasho uu hadhow intuu soo baxo yidhaahdo waxay badbaadiyey aniga ciidanka asluubta iyo wasaaradda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waa idin garab taaganahay, wixii wada shaqeynahana diyaar baanu nahay xaggayga. Asalaamu calaykum.